Wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kale oo ku xiisi geliyo. Fadlan, haddii aad markii ugu horeysa aad tahay aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like-tana nagu dhiirigeli. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV iyo asxaabta cusub oo muuqaalkan muuqaalku markii ugu horey aad tihiin, kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allah waxaan dul istaagi doonaa qodobadii aad igu barateen ee mar walba ee sida taxanaha aan soo gudbinayn ee ku saabsan ee warbixinada qaxootiyada, gaar ahaan warbixinada ku saabsan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaad ula socoteen, dhaqdhaqaaq fiican ayaa maalmahan dambe bilowday ee xeryooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Dadkii Donald Trump ku istaagay ee 2014-kii ilaa 2016-kii, 2016-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2017-kii, dadkii Donald Trump ku istaagay ee ku hakiyey iyo COVID-19 saameeyey ee fly sugaayey, sidoo kale CIS ama INS sida loo yaqaano sugaayey iyo GVA, kuwii ayaa laga soo qaaday. Kuwii ayaa dad badan, qoysas badan la balamiyey. Isla bishan horteena ah, bisha sideedaad, taarikh 1 ilaa iyo taarikh 26 ayay ballamis tahay. Maalinba maalin ka dambeysa nin walbo waxaa loo isbuucii hadda head ilaa iyo isbuucan haddaan ku jirno, dad hataa waa lasoo wacayay. Marka SMS ayaa laisku diray: case numberkaada hebel hebel, adoo hebel hebel ah, kiiskaada waxaa loo baahan yahay qoyska dhammaan inaad qoyskaada keento, iyo sidoo kale warqadahaada cadeynta ah ama warqadaha aad haysta dhammaan inaad soo qaadiin. Sidoo kale qadadiinna aad soo qaadatiin, qoys qadadiina aad soo qaadatiin ayaa meesha ku qoran. Maadaama meesha waxay u badan tahay macnaha in ilaa waqtiga ilaa gaari doono 10 saac ama ilaa 8 saac. Sidaas darteed marka qofkii inuu qadadiis ku talagalo ama lacag u qaato ama qadadiis hor usii qaato jeegga ee cuntadiisa, si ay hadhowti ilmaha loo sii qadada haddii meesha ku habsaamaan. Marka dadka kulli waxaa loo baday interview ayaa meesha warqad ku qoran, interview taxaan. Dadka qaar ayaa su'aalo soo weydiiyey, su'aalahaas ku saabsan maadaama ay dhaheen dad qaar caafimaad aan sugeynay, fly aan reere fly aan ahayn, fly sugeynay, maxaabay ataxaanka nagu yeeraayo? Dadaa dhaheen CS sugeynay, CS maxaa Dhadhaab maa ku mari doonaa? Marka wareer badan ayaa jira, laakiin balse aniga haddii aan nii sheego arrintaas, ilaa hadda warar cad kama hayno, laakiin interview ayaa ku qoran. Waxayna u badan tahay sida hadda la sheegay, xoogo hoose sheegayaan, in dadkii oo qaar waxaa ku jiraan dad oo ilmo yar ilmo dhasheen, dhalashadoodii waxooda ayaa la rabaa in su'aalo la weydiiyo, wixii loo qoro. Dad qaar ayaa kaarkoodii waxaa lee jiray wax si ka noqday ama ilmihii dhashay, ilmihii kaarkile lagu daray, laakiin kiiskooda ma lagu darin. Marka waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan loo hagaajiyo, waxyaabaha ka khaldan ayaa rabaa in lagu hagaajiyo. Waxaasaa la rabaa inaa su'aal laga weydiiyo. Qoyska odil inay xaadiraan ayaa la rabaa. Marka sidaas ayay hadda u badan tahay, laakiin ma hor dhici doono. Taariikh 1 ayaan arki doonaa dadka loo yeeray. Nin walba si waxaa loo yeeray, nin walbana wuxuu u yeeray waxaas. Marka interview aan meesha ku qoran, ataxaan, ataxaantaas ha la isku diyaariyo, warqadihiina dhammaan, sida warqadda meherka, ilmaha dhalashadooda, ilmaha kaartalaalkooda, wixii warqadad oo kulli macluumaad ee manifesta kulli hala diyaarsado, si maalinta lagu balameynayo si aad u habsaamin maalintaada ku xisaabtan. Sidoo kale markii maalintaada soo dhawaato, mamar qaar waxaa dhici karta in lasoo wac. Dad qaar hadda lasoo wacay oo la dhahay fariintuba soo gaartay, haa, taariikhdee lagu balamiyay, taarikh fulaani ama taarikh hebel. Marka taariikhdaas habsaami, ha ka habsaami, taariikhdaas imaaw, waxaana kuu soo wacaynaa si aad inaad ula socdin. Dad qaar laga yaabo teleefanada inay ka warhayeen, SMS waxaan ay ka warhaynin oo loo soo diray fariimada. Sidaas darteeda dadka loo wici doonaa. Dad qaar waxaa dhici doonta in loo wicin mashquul darteeda in loo wicin. Marka kiisaska aad iyo aad ayuu fara badan yihiin. Dadka qaar su'aal soo weydiiyey waxaa kamid ahayd dad badan isku lood ahayn, isku mar aan wax marnay, waa loo yeeri, anama lii yeerin, wax ma arkin, ma laga yaabo inay qoraalkii ilmaha iga dhaleedgareen, waxyaabo lamid ah. Mar haddiiba qoraalkaas aad arkin, maxaa weli kiiskaada lama gaarin. Waqtigaada markii la gaaro ayaga ay kusoo wici doonaan ama qoraal ay kusoo diri doonaan, laakiin teleefanadiina ha daarnaado. Sidoo kale dhaqdhaqaaq kale ayaa socdo. Dad ayaa aalimo laga xareeyey oo fly ah, oo sidoo kale Canada group 5 ah, Canada iska caadi ah, waxbarasho Canada dad u aadayo, wadanka Mareykanka, Australia, Canada iyo Ingiriiska, wadamo badan ayaa jiraan oo aalimada laga xareeyey. Marka aalinka qof haddii laga xareeyana, ilaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc ama bil ayay qaadanaysaa, ama 2 bil mamar qaar. Kadib flygiis la ugu xig hadduu Ilaahay u qadaro qofkii, saas ayaa loo daallacaya, loo qaadaya, wadankii oo u qornaya ayaa la geynaya. Marka sidaas ayaa socoto. Sidoo kale caafimaad ayaa ballamiska labaad ah. Dadaa horaan talaal la qaatay, talaalkooda labaad ayay sugayaan.
Marka balamiska ayaa maalmaha dad talaalka labaad aadayan, dad marmar qaar dad yar, qoys yar oo single ama qoys yar loo yeeraya, caafimaadkooda koowaad marayan. Wararkaas iyo warar marka caafimaadkaas ayaa jiro oo qoysaska loo yeerayo iyo wejigii labaadada wareegii labaad u yahay cirbadaha u dhammaaday. Marka sidaas ayaa shaqadaas ayaa socota. Sidoo kale Kakumana dad ayaan sugayay silsida camal ay tahay, dadaa la belamiyey GVA ama ayaan sida loo yaqaan, dadaa lasii belamiyey oo taxaan la dhahay. Laakiin war cad ilaa hadda sida hadda dadka la balaminayo reer Dhadhaab ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida loo balaminayo camal ayaa dad qoys qaar ay kan Kakuma loo balamiyey. Marka dhaqdhaqaaqa wuu socdaa. Wadanka Maraykanka ayaa aad u qooqan oo kiisaska aad u buubsiinayo, maadaama kiisaskii horay ay banin u ahaayeen ee kiisaska waxay yarnaayeen. Marka waxay rabaan sidii warar hoosaad una soo gaaray waxay sheegayaan in bishan dabayaaqadeeda la boobsiin doono kiisas badan, laakiin kiisaska soo noqon doon kuwa Ilaahay calaftooda ugu daro inay qurbaha ama reer ama wadanka Maraykanka ay galaan. Marka insha Allah qodobadaas ayaan insha Allah meeshaas ku reebi doonaa. Wixii su-aal ama aad qabto ama wixii aad fahmi wayso, qaybta commentiga ayaan ugu soo reebi doonta insha Allah. Waana mahadsantiin asxaabta, in aad iyo aad ayaan i salaamay. Fadlan haddii inta muuqaal soo gaarta ku mahadsan tahay, like hanaga hilmaamin, subscribe haddii horaan u saaran, subscribe fadlan noo saar, waa muhiim, waa noo muhiim, nagu dhiirigeliya, camaamada nagu tuura. Wabillahi towfiiq.